Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya oo meeshii ugu sarreysay maraya, diyaarad dagaal oo ay lahayd dowladda Suudaan oo soo dhacday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo diyaaradaheeda dagaalka soo kicisay iyo xadgudub ay ku sameeyeen hawada Suudaan, digniin culus oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan. Barnaamijka ayaan guud ahaanba ku eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Dagaalada socda, halka la kala marayo, khasaaraha dhashay iyo sida ay xaaladu tahay, daawadayaal, goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee aynu ku bilowno diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin militariga Suudaan oo ay ku rarnaayeen hub iyo rasaas kale ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta Arbaco ah ay dhacday waxyar un kadib markii ay ka duushay garoonka ku yaala gobolka bariga ee xadka la leh wadanka Itoobiya, sida saraakiishu ay xaqiijiyeen. Diyaaradan helikobterka ah ayaa dab xoogan uu ka kacay kadib markii ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Wadzayid ee magaalada Ashawaak ee gobolka Kadreef, laakiin saddexdii qof ee la socday diyaaradan ee kaxeynayay ayaa la sheegay in shilkaasi ay ka badbaadeen, sida ay saraakiisha wadanka Suudaan ay yidhaahdeen, iyaga oo sidoo kalena ka gaabsaday in xog dheeraad ah arrintan ay ka bixiyaan. Wakaalada wararka u faafisa dowladda Suudaan ee SUNA ayaa ku warantay in helikobterka ay si toosa u burburtay markii ay duushay. Sababta keentay shilka diyaaradeedna weli lama caddeyn. Diyaaradan ayaa si lama filaana qeybta hoose dhulka ugu dhufsatay, waxaana la sheegay in durbaba holac uu qabsado diyaaradda, iyada oo holacaasina uu usii gudbay ama dabkaasi u gudbay rasaastii hubkii diyaaradda saarnaa, taas oo keentay in hubka ay qarxaan, diyaaradduna sidaasi ay ku burburto. Dhinaca kalena, madaxa golaha gobonnimada ee kumeel gaarka ah ee Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa waxa uu maanta kormeeray ciidamada Suudaan ee ku sugan xadka ay la wadaagaan Itoobiya, xilli Addis Ababa ay ku eedeysay Khartuum in ay qabsatay sagaal goob oo militari oo iyagu lahaayeen. Ilo ka tirsan militariga Suudaan ayaa u xaqiijiyey TV-ga Al-Jaziira in Al Burhaan, taliyaha guud ee ciidanka Suudaan, uu kormeerayo ciidamada Suudaan ee dib uga howlgalaya gobolka Kadreef ee xadka ay la wadaagaan Itoobiya. Booqashadan ayaa timid kadib markii xiisado labada wadan oo ugu dambeyn isu bedelay dagaal ay ku faafeen labada wadan xadka ay wadaagaan, waa Suudaan iyo Itoobiya, halkaas oo markii hore ay ku sugnaayeen kooxo beeraley Itoobiyaan ah oo taageero ka helayay militariga wadanka Itoobiya. Sidoo kalena Suudaan waxa ay ku dhawaaqday in ciidamada Itoobiya ay dileen shan haweenah iyo caruur yaryar, kuwaas oo ay ku dileen gobolka lagu magacaabo Quraysha oo ku yaala bariga dalka, kadib weerar hubeysan oo ay ku qaadeen ciidanka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Suudaan ayaa lagu yiri: shalay galab deegaanka Quraysha ee bariga Suudaan waxaa la soo darsay weerar gardaro ah oo hubeysan oo ay soo qaadeen ciidamada Itoobiya, halkaas oo lagu dilay shan haween ah oo aan waxba galabsan iyo ilmo yar, kuwaas oo dhammaantood ahaa reer Suudaan, islamarkaana ku howlanaa soo goosashada beerahooda. Dhinaciisa, madaxa guddiga xuduudaha Suudaan, Mos Tango, wuxuu ku eedeeyay Itoobiya in ay si sharci darro ah uga barakicisay dadka degan in ka badan 34 tuulo oo Suudaan ah oo ka tirsan aagga Fashaqa. Wuxuu intaasi ku daray waraysi uu siinayay Aljaziira in beeraleyda Itoobiya in ay yihiin shaqaale, Suudaanna ay ogolaatay in ay ilaaliso xuquuqdooda heshiiskii 1972-kii, tiradooduna waxay ahayd oo keliya ilaa 52 beeraley ah, ayuu yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda Itoobiya ay ku wargelisay Khartuum in aysan xakameynin ciidamadooda oo ku sugan xuduudaha, isagoo tilmaamay in dhinaca Itoobiya ay sii wadaan ku-xadgudubka ku aadan xuduudda Suudaan iyo sidoo kale in ay sameynayaan weeraro si ay beero cusub halkaasi uga sameystaan. Dhinaca kalena, danjiraha Itoobiya u fadhiya Khartuum, Yibtala Amero, wuxuu yidhi: ciidamada Suudaan waxay qabsadeen sagaal goobood oo ay joogeen ciidanka Itoobiya, mana aanan filanaynin taas qaab dhismeedka xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeyey. Wuxuu intaasi ku daray: Suudaan waxay qaaday tallaabooyin militari oo lama filaan ah.
Kadib markii aan ku mashquulsanayn dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega, isagoo carabka ku adkeeyey in waxa ay sameeyeen ciidamada Suudaan ay caqabad ku yihiin dadaalada diblomaasiyadeed. Safiirka Itoobiya ayaa dalbaday in ciidamada Suudaan laga soo saaro meelihii ay horey u joogeen si labada dal ay u xaliyaan khilaafkooda iyaga oo nabada. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, wuxuu yidhi: "Dalkeyga wuxuu la tacaamulay siyaasad dulqaad leh, muhiimadda koobaadna siinaya wadahadalka, laakiin dulqaadka waxa uu leeyahay xad." Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay kusoo xadgudbeen hawadooda, islamarkaana taasi ay sii hurin doonto xiisada ka dhexeysa labada dal. Waxaana qoraalka loogu digay dowladda Itoobiya oo la sheegay in xadgudub dambe diyaaradahooda haddii ay sameeyaan ugu dambeyn dhulka lasoo dhigi doono. Waxaana loo sheegay in Suudaan aysan ahayn dhul cidlo ah oo aanan jirin cid difaacata. Sidoo kale, Suudaan ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya marar badan ay uga sabreen xadgudubyo ay ku sameynayeen dhulkooda, laakiin wixii hadda ka dambeeya gacan adag la isaga qaban doono, diyaarad dambe oo soo gasha hawadoodana aan cafis loo fidin doonin, waa sida qoraalka lagu xusay. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Dhanka kalena, bal haddii aynu dib ugu laabanno xadka Suudaan iyo Itoobiya iyo dagaaladii maanta ka dhacayna, dagaalada maanta waxay ahaayeen kuwo aada u culus, waxaana weerarka soo qaaday maanta ciidamada Itoobiya oo markan u muuqday dagaalka inay si saxa usoo galeen, kadib markii ciidamo badan oo laga keenay gobolka Tigreega ay dagaalka kusoo biireen. Dagaalka ayayna weji cusub u yeeleen. Ciidamadaasi waxay isku dayeen in ay kasoo tallaabaan xadka ay wadaagaan Suudaan oo dhanka Suudaan ay soo galaan ilaa Alfashaqa ay soo gaaraan. Hase ahaatee, xaaladda filan waa kale ayay ku noqotay kadib markii ciidamada dowladda Suudaan ay iska caabiyeen ciidamada weerarka soo qaaday ee Itoobiya, islamarkaana ku qasbay in ay dib ugu laabtaan xadkooda. Dagaalka ayaa ah weli mid ka soconaya halkaasi, waxaana khasaaraha maanta ka dhashay dagaalka lasoo sheegaya in ay gaarayso ugu yaraan 12 qof oo ciidamada labada dhinac ka kala tirsan oo dhimatay, dhaawacana intaas ayuu ka badan yahay. Waxaana jira burbur hantiyadeed oo labada dhinacba ay isgaarsiiyeen, laakiin dhankaas xog dheeraad ah weli lagama hayo. Xaaladda weli waxa ay tahay mid kacsan, dagaaladana waa ay socdaan. Sida ay saakay u bilowdeen dagaaladaasi ilaa iyo xilliganna ma aanay joogsan, oo waxa ay yihiin labada dhinac kuwa rasaas culus isku adeegsanaya. Dowladda Suudaan waxa ay aagaga hore keentay dabaabaadkeeda culculus, ciidamo aada u fara badan. Weliba waxaa lasoo bixiyey ciidamada keedka ee sida gaarka u tababaran ee Suudaan, kuwaas oo loogu talagalay inay ka takhalusaan ciidamada Itoobiya haddii ay isku dayaan inay xadka mar kale haddana soo dhaafaan. Dowladda Itoobiya oo gacanna caalamka ugu sheegaysa inay nabad diyaar u tahay ayaa gacanta kalena weeraro kusoo qaadaysa oo ciidamo badan kusoo daabulaysa xadka ay la wadaagto wadanka Suudaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha guud ahaan xiisadahan, dagaaladan iyo xaaladaha ka dhex taagan dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, barnaamijyadeena dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.